Kusoo dhowaada mar kaliya 60 libiqsi. Dalalka Yurub ayaa diidan qorshe uu Maraykanku riixaya, kaasoo cadaadis ku saaraya Ukraine inay dhul ka tanaasusho, iyagoo sheegay in qorshaha cusub uu abaalmarinayo gardarrada Ruushka. Hay-adda la socota arrimaha nukliyeerka ee IAEA na waxa ay meel marisay qaraarka dalbanaya Iiraan inay si buuxda kormeerayaasha u siisa marin iyo faahfaahin ku saabsan howlo nukliyeer oo aan la shaacin, taasoo cadaadis cusub saaraysa Teheraan. Warbixin cusub oo la baahiyey ayaa muujinaysa in waddamada ugu qanisan dunida ay dib uga guranayaan ballanqaadyadoodii horumarineed, taasoo halis dhaqaale ku keenaysa maalgelinta ay u baahan yihiin dalalka nugul. Saamiyada suuqyada caalamka ayaa kor u kacay kadib markii shirkadda Nvidia ay soo bandhigtay saadaal dakhli oo xooggan, taas oo yaraynaysa bakhdintii ku aadaneed in AI-gu uu dhalin karo xumbo maaliyadeed, islamarkaana kor u qaaday kalsoonida maalgashadayaasha. Buurta Fuji ee Jabaan ayaa mar kale maanta dib loo furay, iyadoo kumanaan qof ay waaberigii saf u galeen sidii ay figta sare u fuuli lahaayeen. 60 libiqsi.